Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray warshadda digaaga ee Farax oo uu maalgashaday muwaadin u dhashay deegaanka. Mashruucani oo lagu maalgeliyey ku dhowaad $2 milyan ayaa waxaa qorshaysan in maalintii uu soo saaro 30,000 oo ukun ah. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa sheegay in uu koboc ballaadhan oo dhinaca warshadaha ah uu jiro, gaar ahaan gobolka City oo ay ka jiraan warshado waaweyn.
Si guud waxaa keliya aan rabo inaan sheego isbeddelka kadib deegaankeenna in horumar ballaaran uu ka jiro, in dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha in maaragtay la kordhiyo, oo haddii hadda ka hor beero iyo xoolo keliya aan xoogga saari jirnay oo taa laftigeeda si loo baahnaa aan loo qaban jirin, hadda inay soo korodhay in laga faa'iidaysto warshadaha macdanta sidii haddaba looga hadlayey iyo khayraad hadda ka hore aynaan ku baraarugsanayn oo maaragtay kuwii hore ayna haysanay in kor loo sii kordhiyaa. Macdanta laftigeeda sida la sheegay maanta halkan daha lagama furay, laakiin warshadda ugu weyn marble-ka samaysa, dhagaxa marble-ka ee dhismaha ee qaaliga ah oo heer Africa oo dhan kuwa ugu waaweyna, yaan filayaa in muddo bil gudahooda xadhiga laga jari doono. Warshad dahabka iyaduna soo saarta oo sifaysa ayaa iyaduna hal ku taalla halkan oo maanta warbixinteeda aan qaadanay. Warshadihii biyaha iyo kuwii kale faraha badnaa waad la socotaan, furaashta iyo ku yaallay degmadan Shinile iyo ilaa Marmarsa. Marka meel walba warshaduhu waxaad moodaa inay soo kordhayaan. Waa arrin bogaadi mudan. Mashruucan maanta halkan aan xadhiga ka jarnayna waa mashruuc runtii saameyn ballaaran ku yeelan doona nolosha dadkan, xadaarad cusub soo kordhinaya, caafimaad soo kordhinaya, sidoo kalena shaqa abuur soo kordhinaya. Marka aad baan u bogaadinaya investorka iyo dhammaan intii qacan ku siisay ee ugu horreeya xafiiska maalgashigu in mashruucan maanta halkan aan u joogno uu dhaqan galo. Dhammaantiin waan muxuu idin mahadnaqayaa, waana idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan eed qabateen.
Mulkiilaha warshadan ayaa yidhi: "Kadib markii aan arkay siyaasadda horumarinta ee xukuumadda iyo xafiiska maalgashiga deegaanka, taageerana aan ka helay, ayaan go'aan ku gaadhay in aan maalgeliyo warshadan."
Kadib dhiirigelin badan oon ka helnay xafiiska maalgashiga ee kililka iyo xafiiska madaxtooyadaba, waxaan bilownay inaan hawshaa gacanta la galno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Maanta waa innagaa furayna wejigeygii ugu horreeyey. Mashruucani waxa weeye capacitygiisu ilaa 30,000 oo naalaha maalintii inuu soo saaro. Iminka waxay soo saartaa 14,000 ilaa 15,000 inta u dhexaysa. 2-3 biloodoo soo dhow waxaan rabnaa inaan buuxino capacitygeygii oo full ah. Kharashka ku baxay ilaa iminka waa 1,250,000. Waxa baaqiga markaan dhammayno phasekaasi dhowrkaa bilood dabadeed ilaa 2 malyuun buu isku tegi doonaa budgetka loo sameeyey. Shaqaalaha ka shaqeeya ilaa maanta waa ma badno, waa 21, laakiin waxaa jira dee shaqaale kale oo indirect ah oo annagu waxaan ku bixinaa wholesale. Dhalinyarta magaalada ayaan dhiirigelinaan u dhiibnaa, iyagaa dib u sii iibiya. Marka xamaal iyo dee shaqooyin kalaa kasii furfurma. Hase ahaatee waxaan filaynaa in capacitygu markaan biirino shaqaaluhuna intaa ka batuu dee ugu yaraan double noqdo.
Barnaamijkani dhaqashada casriga ah ee digaagga ayaa waxa uu ka mid yahay qorshaha dowladda ee dhaqo oo dheefso, waana mashruuc wax weyn ka taraya horumarka gobolka City, gaar ahaan magaalada Shinile.